Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Maanta shirkan jareed waxaan u qabanay inaan waxa weeye bal saddex qodob oo keliya inaan waxa weeye aan dul istaagno oo nagu yar noqday yaroo xasaasi waxa weeye nagu noqotay. Taasna waxa weeye ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee Midnimo wuxuu ka shaqeeyaa waxa weeyaan daryeelka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, siduu waxa weeyaan tababaro ugu fidi lahaa, siduu waxa weeye caafimaadkooda waxa weeyaan u hagaajin lahaa, siduu waxa weeye ganacsigooda waxa weeyaan ula socon lahaa, bal hadda wasare waxa weeyaan ugu qaadi lahaa, shaqa abuurna waxa weeyaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan ugu sameyn lahaa. In badan Ilaahay fadligiyo Ilaahay baanu ku mahadinay, waxa weeye way noo qabsoontay. Howlaha kale waxa weeyaan rabno waxa weeyaan balada farsamadii gacanta ee ra'iislayaasha ama kaboolayaasha ha noqoto, waxa weeyaan dee farsamadii dugsigii farsamada gacanta oo aanu hayna haba yaraatee waxa weeyaan ma jirto. Taasoo loo baahan yahay dowladdu inay waxa weeyaan dhaqaajiso howlahaasi, wasaaradda weliba waxbarashadu inay waxa weeye inay ka howlgasho oo waxa weeyaan dee shaqa abuur badan ayaa dalka waxa weeyaan loo baahan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa siduu waxa weeyaan wax soo saarka waxa weeyaan uu ugu dhiirinayo waxa weeyaan uu leeyahay caynkaas. Mudane madaxweyne, anagu dee beere kale ma lihin, ra'iislayaasha iyo kaboolayaasha iyo tumaalada ayaa waxa weeyaan noo ah waxa weeyaan beeraha ayagaa noo qod oo noo samee dugsiyadii farsamada gacanta si aan waxa weeyaan inay dhowr kun oo waxa weeyaan qoys waxa weeyaan dabka u shitaan. Haddii laakiin waxa weeyaan madaxweyne waxa weeyaan saddex nin baa baarlamaanka idii gelaya, war caqli iyo aqoon midna maaha, saddex dheri baa waxa weeyaan karsoomaya. Waxa aanu jecelnahay in waxa weeyaan 500 oo dheri inay waxa weeyaan noo karaan oo kaboolayaasha waxa weeyaan la tiigageliyo oo hangarro loo sameeyo oo waxa weeyaan warshada loo keeno si ay waxa weeyaan kuba dhaqaale waxa weeyaan soo saaraan. Maadhaweed waxa weeyaan 25 kaboolo ayaan waxa weeyaan training gelinay. Ilaahay xamdigii maanta kaba ay soo saareen waxa weeyaan waa laba yaab waxa weeyaan dee ciiddii Rabadaan waa qaarkood ayaa waxa ayaaban ku ciidnay bas waxa weeyaan saan soo gashanay. Saxaafaddana waanu soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay waxa weeyaan ka dhigo. Hay-adaha Qaramada Midoobay haddii waxa weeyaan ka hadlo, mudane madaxweyne, waxa baxay intaasoo bilyan baa waxa weeyaan sanad walba baxaa. Bal hadda 25 senti oo waxa weeyaan environmentkayga galay amba skillskayga waxa weeyaan galay lagama heli karo waxa weeyaan dalkan. Taasina waa guul darro u timid waxa weeyaan dee Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ururadii rayidka waxa weeyaan aan la tayeynin waxa weeyaan oo aan soo kobcinayn, dee dhibteeda waxa weeyaan leedahay. Dalad guud baa jirta waxa weeyaan tirada waxa weeyaan waxaan ahay ururada waxa weeyaan rayidka ah. Mudane madaxweyne, aday ku timid nagamay soo qayb gelin oo cid allaali cid nagaga jirta habeen haddii waxa weeye midna munu jirin. Waxaad arkaysaa inay waxa weeyaan dalad rayadeed inayna ahayn waxa weeyaan diyad shakhsiyadeed inay waxa weeyaan ay tahay. Waxaan kuu burinaynaa madaxweyne, maadaama waxa weeyaan waa tahay madaxweyne waxa weeyaan wax soo saarka, in dadkan waxa weeyaan waxaad u qabatid oo waxa weeyaan skillskooda in sare waxa weeyaan loo qaado. Taasi waxa weeyaan wasiir u hadla oo intuu halkaa yimaado waxa weeyaan golaha soo hordhiga waxa weeyaan baahidooda waxa weeyaan ma jiro. Xildhibaanku soo carra waxa weeyaan baahidooda waxa weeyaan soo bandhigaan waxa weeyaan ma jiro. Mudane madaxweyne, wasiiradana qiyaamaha waa la weydiin doonaa baahidooda dadkaa waxa weeyaan wasiir soo ogaan waayeen. Ta kale waxaa la ogaan doonaa waxa weeyaan golaha baarlamanku waa wakiilo u dhaartay Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa weeyaan u yihiin daacad oo dadka waxa weeyaan daacad u yihiin. Xildhibaan walba waxa weeyaan dee environmentigooda ma ka soo warramaa, proposal la keeno oo halkaa la keeno waxaa la dadkaa laga hadlaa haba yaraatee waxa weeyaan ma jirto. Qiyaamaha dhabarkaadu haysanaa nimanka xildhibaanada ah ee waxa kuraasta ku fadhiya ee waxa weeyaan ka hadli waayey arrimaha iyaga waxa weeyaan iyo baahideeda waxa weeyaan qabno.
Gudoomiyaha ururka ra'iislayaasha Midnimo, Deeq Faarax. Maanta waxaan halkan kaga hadlaynaa baahiyaha haysta maanta ururkan ra'iislayaasha Midnimo, kaasoo inta badan ay u badan yihiin majority-ga dhalinyarada maanta dalka ka shaqeysa, oo intaa waxay qiyaastooda marka la qiyaaso 500 oo qof ayaa caasimadda Hargeysa ka shaqo taga. Baahiyo badan bay u badan yihiin oo u baahan yihiin maanta, hadday dhaqaalo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, intaba maanta hay-adihii dalka jiray waxaanu ka haynaa ma jirto. Cid allaale cid golayaasha dowladda nooga hadashaana kuma hayno, ma jirto. Da inta iyada u dhaqaaqada waa ururkaa yar ee ra'iislayaasha. Dheer dheer iyo geed gaabanba waanu kornay. Madaxweyne, waxaan aada iyo aada kugu mahadnaqaynaa inaad inta badan siisto shaqa abuurka. Taasina waa tii aad ku ballan qaadeed ololaha ku gashay. Waxaanu rajaynaynaa shaqa abuurka aada waddo maanta in anaguna qeyb lixaad la ka qaadan doono insha Allahu tacaala. Iminka dadkii farsamada yaqaanay, kaboolayaal hadday noqoto, birtumis hadday noqoto, hadday ra'iislayaal noqoto, intuba maanta diyaar waxay u yihiin in la gacan qabto. Waxaanu kaa rajaynaynaa madaxweyne, inta kama aada iyo aad baad ugu heelan tahay, aada iyo aad baanan kugu hambalinaynaa. Maalintii dhawaadeed magacowdayna maxeeday ururkii aad ku dartay, maxeeday maalintii dhawaad ururkii aad magaca guddidii aada magacowday xuquuqul insaankana, aada iyo aad baanu kugu hambalyanaynaa, hambalyanaanu leenahay, waananu kugu mahadnaqaynaa sidaad ugu heelantahay reerka maanta. Aada iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa madaxweyne. Waxaanu rajaynaynaa dadkaa maanta aanu maanta intaa geed dheer iyo geed gaaban anu ordinina inaad shaqa abuurka aad maanta socda ee dalka ka socda inaad qeyb lixaad le iyagana aad ka siiso, hadday hay-ada tahay, hadday ta dowladda tahay, hadday sanduuqa SDF ta tahay. Wax allaala waxaanu ku leenahay maanta ma jirto.
Baahida ugu badanna maanta annagayna haysta haddaanu nahay ururayada maxeede rayidka ah ee dadka u ordaya maxeede maanta geed gaaban iyo geed gaaban u usbuulay. Sidaa uu guddoomuhu sheegana, dee cid golayaasha uga dooda oo meesha ku jirtaana ma hayno. Ciddaan maanta rajaynayna inay maanta wax u qabataana waa adiga, madaxweyne. Sidaad awalba u ballan qaadayna, inuu ballanqaadkaagaasi fulana waanu rajaynaynaa. Aada iyo aad baanaan kugu mahadnaqaynaa. Ilaahay xilkana ha kuu fududay.